Waddamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Shaqaalaha gaadiidka iyo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco ayaa qayb weyn ka qaatay dabaaldegga xuska 18-ka Mey ee magaalada Burco, waxaana ay socod ku soo mareen fagaaraha iyagoo ku labisnaa astaanta Somaliland ee calanka iyo sidoo kale agabka gaarka u ah wakaaladda biyaha Burco. Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Sakariya Lumumbe oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay fariin u direen islamarkaasina ay bogaadiyeen xuska maalinta qarannimada 18-ka Mey.
Waxaan u diyaargaroobnay sanad guuradii 31aad ee maalinta qarannimada Somaliland. Qof kastoo muwaadin ana xaq buu leeyahay inuu maalinta qaranka u istaago. Annaguna waxaan ka mid ahayn instituushanada ugu badan ee sida wanaagsan ugu soo qayb galay ee ku faraxsan inay maalintooda qaran muujiyaan. Ugu horeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida iyo ciidamada qaranka iyo xaasaskooda waxaan u hambalyanaynaa maalinta qaranka. Waxaan sidoo kale u ducaynayaa dadkii u soo halgamay ee u soo shahiiday maalinta qaranka ee u faraxsannahay u taagannahay.
Maareeya Sakariya oo hadalkiisa sii watay waxa uu ku dheeraaday qadiyadda iyo gooni istaagga Somaliland, isagoo fariimo kala duwan halkaasi uga diray Soomaaliya.
Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ku barbaaray Somaliland, wax ku bartay, mas-uuliyadda intaa le ku qaaday ee maantana ka ah dadka mas-uulka. Waxaa populationka Somaliland u badan yahay dad aan Soomaaliya garanayn oo magaceeda garanayn. Waxay ku barbaareen Somaliland, waxay ku dhasheen Somaliland, waxay ku barteen Somaliland. Ha quusteen dalalka hungureynaya ee Somaliland inay dib u soo noqoto. Somaliland dib u soo noqon mayso. Guul baannu taagannahay, insha Allah horeanu soconnaa. Boqolaal sanno hadday qaadanayso, waxaan u taagannahay qarannimadayada iyo inaannu ictiraaf dunida ka helno.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan.